Bariga Dhexe sidii ay ku taqaanay caawa way ka duwan tahay. Dagaalkii sidii ay ku ogeyd caawa wuu ka duwan yahay, meel kaluu nala galay. Caawa dal aanan la dalal aan la taaban jirin, aan la weerari jirin, oo gantaale iyo ayaga aysan is arki jirin. Caawa waxaa is arkay dalal Carab ah oo gantaalo weligood arkay, gantaale hawadooda maraayo. Qatar aad tusaale kaaga filan. Caawa Qatar dhowr gantaala lagu soo tuuray, Iiraanaa soo tuurtay, 6 waaye iyo 10 waaye lagu doodaya, laakiin kuwa Maraykanka hadda warka soo dhigay waxay leeyihin 10 gantaala lasoo tuuray, 9 waa lasoo riday, halka kale meelo ka bax kaala aday sheeg. Marka aniga sheekada igu yaabka badan horta waa sharxi doonaa Iiraan tallaabadan ay qaaday maxay ka damacsan tahay, maxaase xigo. Waa tuu Maraykan yiri Iiraan haddaa isku daydid hal gantaal inaa kusoo tuurto saldhigyadeena, weliba saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe. 50,000 oo ciidan iyo kasii badan ah Maraykanka Bariga Dhexe u joogto, meesha ugu badan ay joogaanne waa saldhiggan caawa la weeraray, Iiraan ee weerartay, Al Udeid loo yaqaano oo Qatar ku yaalo. Waa isla goobtii Donald Trump uu ka khudbeeyey muddo hadda 2 bil keliya laga joogay, xitaa muuqaal aniga aa kasoo diyaariyey. Waa meel uu ka khudbeeyey ciidankiisa uu khudbeeyey, Donald Trump uu khudbeeyey. Isla goobtaas ayay caawa Iiraan weerar ku qaaday, ayadoo ka argoosanayso goobaheeda nuclearka oo Maraykanka habeen dhexdaas uu taabtay, wax ku dhuftay, bambooyin ku dhuftay, diyaaradii B-2 bomberska. Waay horta marka hore waxaa rabaa muuqaal yar oo qusul badan aan idinku dhex qariyo. Muuqaalkan hadda idin hor yaalo. Qatar, dalka Qatar, adiga xitaa taariikhda baar, weligood lix gantaal hawadooda soo gelaya ma arkin weligood. Sheek tii ugu weyneed oo weligood masiibo la noqoto Qatar, taariikhda xasuustid, waxay ahayd nin Qadari ah aa qori aa ka soo qaatay AK-47 soo qaatay, saldhigan hadda Maraykanka meesha ku yaalo uu ku furay. Taasaa masiibo u ahayd ayaga. 3 habeen magaalada kham alsi waa la xiray. Caawa marka suuqyada lagu kala orday ba walaa wax lagu qosla baa, laakiin waxaa waaye Qatar weligood lama taaba, taasay ku qoslooyaa adiga. Almuhim, marka caawa muuqaalkaas ujeedaan gantaaladii difaaca cirkee lasoo baxeen Qatar. Qatar ileen abo waxaan dagaal ma gasho mogta ma taqaano. Waxay isku dayda caawa gantaaladii carcaarada ku dul dhashay ee soo bixiyeen, waa tuureenaa ay dheheen gantaalada Iiraan ee soo socda. Iiraanna waa qabiir si wax loo rido iyo maanta dadkaas tan iyo Donald Trump waagii 2020-ka iyo ka hor markuu jagada hayay, Qasim Suleimani laga dilay, Iiraan dagaal ay ku jirtay, farsamooyinku waa bartay qaabka gantaal loo adi. Almuhim, marka gantaalay soo tuurtay Iiraan caawa, dhanka Israa'iil ma aadinin, dhanka Qatar ay soo aadiyay. Qatar waa isdifaacay tiri. Muuqaalka hadda markaa ujeedeen qosolka badan wuxuu ahaa difaacii cirka ee Qatar oo hawada meesha galaan la rabo fuundo noqday oo ku fuundooda maqashaad iska soo daateen. Almuhim, marka warka lasoo saaraa wuxuu yahay dhowr 10-ka gantaal lasoo tuuray, sagaal ka mid a dhulkaa lasoo dhigay. Hal askari Maraykan waxba ma gaarin. Iiraanna way usii sheegtay Maraykanka, way la sii xiriirtay, waaba lala sii xiriirayba 2 sac ka hor inta aysan weerarka soo qaadin. Iiraan ayaa Maraykan waxay ku tiri: "Duulaana kugu soo ahay, gantaalaa soo socda, kasii qax meesha." Maraykan darintiisuu dudubto iskaga carar, meeshuu iskaga cararay. Saldhiggii hal gantaal kuma dhicin, laakiin Iiraan waxay ka damacsantaa ku sheegaa. Horta dalal Carab ah oo aan weligood la taabanay caawa taabatay Iiraan. Waa dalal Carab casiirkooda, wasladooda, adduunkooda u bartay. Maraykanna meesha u joogi jiray waa idin ilaaliyaa, amnigiina sugaa, shidaalkaasi lacagtaasna uu ka qaadan jiray Maraykan iska dhuuqay. Iiraan caawa marka waxay sameysay wax loo yaqaana tijaabo. Dalalkan Carabta ah ee Maraykanka saldhigyada ugu saldhigga ugu yaalo oo Maraykan saldhigyadiisa uu ku yaalo, ciqaab hala ciqaabo Carabtan, hala ciqaabo. Ilan Iiraan saan xulma xal uma aha moogta Maraykan inuu iska soo duulaan tago oo diyaaradii uu ku duulaan tagana Missouri iskaga soo celiyo. Iiraan aysan haysanin gantaalo Maraykanka soo gaaro ma haysato. Marka meelahan dhow dhow Carabtan aa la ciqaaba. Iyada marka waxay ka tahay macallin dugsi camal, kuwaan ul ku dhuf ay ka tahay. Adiga Qatar marka hadale iska soo daba tuurtay, hawadeeda way xirtay. Caawa Qatar waxaa ka berdarowday dhowr boqoloo milyan oo dollar, dadka elboorka imaanaya, dadkii ganacsiga, dadkii madaxdii, ileen dhulkaas lacagtaasa saas u socota. Sidoo kale Imaaraadka Carabta. Adiga Carabtii caawa waxaa ku dhacday Imaaraad Carab, Qatar, Kuwait, Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Syria, kulli isku soo dardar, hawada waa la wada xiray. Diyaaradihii shicibka ahaa, shicibka waxay ku go'doonsan yihiin eelaboorada isla waqti xaarka muuqaalka aduubaayo. Diyaaradihii hawadaa laga celiyey, laabtaa la yidhi meelo kale aada, kuwii dhulka joogayna ha kicinaa lahay. Dalka kala orduu galay, suuqyada waa lagu kala orday. Waa dhulkan Carabta waay. Iiraan xaqiiqda marka ka hadalno, taas faa'iida ugu jirto iyada. Ani keligay maal garaaca, cunaqabateyn la isaara oo saraakiishada la dilaa oo shidaalkayga la duqeynaa, Carabtane xanuunka dareenta camal ay ka tahay ayaga markaa si u fiirsid, yani siyaasad ahaan Carabta marka caawa kuley xanuunka way dareemeen.
Maxaa xiga waay? Carab cashir ma ka barataa oo ma laga yaabaa Carab inay kusoo kala fireyso Maraykan iyo Israa'iil oo ay dhahaan, "Nimiyo, aniga jugtaan ma fileynin, raggaanaa nugu taataabateen, qaab iskaga celina ma naqaano, walaalow nuu kala wada"? Carab ma dhihi doontaa? Mise Carab Iiraan ay kusii xanaaq sidii hadda Qatar isla markii hadalla iska soo daba tuureen? Xitaa wasaaradda gaashaandhigga Qatar isla markii waray soo saartay oo ay ku cambaareynaysa Iiraan oo ay leedahay xadgudub qadiyadda Qatar ayaa sameysay iyo intay ka dhacday. Ma laga yaabaa marka reer galbeedka inay dan ugu tahay, gaar ahaan Maraykanka, inay dan ugu jirto Carabtii inay kacdo oo Iiraan ay ku kacaan? Ma suuragal taas? Maraykan iyo Israa'iil dana ugu jirto, waxay rabaan waayaba. Mise hee, Carab way soo kala fireen doontaa oo Maraykan ay dhihi doontaa, "Niyo, aniga saan kuma jiri karno." Aniga Soomaali Cowboy ahaan haddaa idiin qiyaaso, Carab Maraykan kama burinayso saldhigyada uu joogo. Iiraan lay cambaareynayaan, doomankooda hadda dabajeex iyo balaayo ku suranayaan, cadaadis iyo balaayo waxba bilaabanaya. Iiraan hadda waxay u ahayd shulay shalay u ahayd ayaga. Kolley laba korbaba Carab waxay ii hayso oo faa'iida ma lahan. Wakaasaa sheekadan. Ana waxaa isleeyahay Suez Canal, aan dhehe kanaalkan oo Hormuus ay dhahaan oo Iiraan intiisa badan ay maamusho, shidaalka iyo wax ay maraan, inay xiri doonto ayaa ku xigto ayaa aniga ila tahay. Kolley sheekada hadda meeshaasay maraysaa. Hawadii Carabta ilaa hadda way xiran tahay, laakiin waxaa sugaynaa jawaabta Maraykanka uu ka bixin doono. Ma mid gantaalo ah, ma mid sawaariikh ah, ma mid diyaarada ah, ma kolley inuu aamusayo maahani. Iiraanse maxaa xigo oo ay samayn doontaa dagaalkan? Ma la dhihi karaa toosaa loo wada galay shakab?